Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Talaado, taariikhdana waa 23 bisha Agoosto sanadka 2022. Barnaamijkeennu waxaynu ku faahfaahin doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan waddanka Ruushka. Sirdoonka waddanka Ruushka oo lagu tilmaamo inuu yahay kuwa ugu horreeya adduunka ayaa soo helay gabadhii lagu dilay magaalada Moscow bartamaheeda ciddii ka dambeysay dilkaas. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ukraine iyo sirdoonnada reer galbeedku ay ka shaqeeyeen dilka gabadhaas? Maxay tahay sababta gabadhaasi targetka ay u ahayd ama bartilmaameedka ay u noqotay? Maxaa ka jira wararka sheegaya gabadha aabaheed iyo Vladimir Putin inay wadeen qorshe weyn oo ku saabsan in Ruushka uu soo ceshado imbaraadoriyadiisii ama boqortooyadiisii uu ku xukumayay meelo badan oo caalamka ah, isagoo qorshihiisu ahaa inuu qabsado wadamada ku xeeran oo dhan ilaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga? Haddaba sirdoonka Ruushka iyo sirdoonka reer galbeedka ayay iminka u tuuran tahay. Waxay wacad ku mareen sirdoonka Ruushku inay aargudan doonaan. Haddaba halkee ka aargudan doonaan? Ma waddanka Ukraine gudihiisa, ma meelo kale oo ka baxsan? Durba safaaradaha caalamka ee jooga weli magaalada Kiyef ee xarunta waddanka Ukraine oo bilaabay muwaadiniinteeda inay digniino u diraan oo ah in laga cabsi qabo khataro xoog leh inay uga imaadaan magaalada Kiyef dowladda Ruushka oo si ba'an u duqayn doonta sida ay aaminsan yihiin. Haddaba xaaladda Ukraine oo sii kululaatay, Vladimir Putin oo gabar uu aad u jeclaa laga dilay oo caraysan. Haddaba barnaamijka arrimahaas ayaanu ku faaqidi doonaa, innagoo mid walba dul istaagi doona, xogo muhiim ahna idinkaga hayna oo u baahan inaad wax badan ka ogaataan sida sirdoonka adduunka uu isu daba socdo oo laysu khaarijinayo ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Soomaaliya iyo meelo badan oo Geeska Afrika iyo caalamka ayaad u diri kartaa lacag. Waa inaad booqato keliya boggooda ay ku leeyihiin internetka oo la yidhaahdo www.safariremit.com, adigoo heli kara qiimo aada u jaban oo macquul ah oo aada lacagtaada ugu dirsato ehelkaaga.
Halis weeye halisey, amba weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Haddaba barnaamijkeenna saan hore idinkugu sheegay waxaan ku eegi doonaa waxaa salka ku haya dilka loo geystay gabar u dhalatay waddanka Ruushka oona la tuhunsan yahay inay aada ugu dhowdahay oo ay saaxiib la ahayd madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Magaalada Moscow gudaheeda, goob aada ammaankeeda loo ilaaliyo, ayaa looga takhallusay gabadha. Sirdoonka waddanka Ruushka ee la yidhaahdo KGB oo lagu tilmaamo kuwa ugu khatarsan ugu halisisan adduunka ayaa iminka ciyaar loo bilaabay. Waxay leeyihiin waa aargoosan doonaa. Maxaa aargoosanaysaa mar gurigaaga la yimid oo dadkaaga la khaarijinayo lagu soo dhex galay? Haddaba barnaamijka arrimahaas ayaan ku faahfaahinaynaa. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa gabadha la yidhaahdo Daniel Dogan. Waa 31 jir. Waxaa dhalay oday ay aad isugu dhow yihiin, saaxiibo yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la yidhaahdo Alexander Dugin. Gabadhan ayaa la khaarijiyey oo la dilay. Gabadhan waxaa jira falsafad uu aaminsan yahay madaxweynaha Ruushka, Ruushka oo awood badan, reer galbeedka oo.
Oo dhulka galay doona, Ruushka oo adkaan doona, adduunyada qabsan doona, Ruushka oo soo ceshan doona imbaraadoriyadiisii iyo boqortooyadiisii, dalalkii ka baxay Ruushka ee dowlado kala noqday kulligood in lasoo jamciyo oo Ruushka gacantiisa lagu soo celiyo. Marka fikraddaas waxaa aaminsan oo keenay gabadha la dilay aabaheed oo la yidhaahdo Alexander Dugin. Odagan buugaag badan buu qoray oo adduunyada cajaa'ib badan keentay oo ka yaabis. Fakarka uu aaminsan yahay Vladimir Putin inuu yahay maskaxda ninkaas la yidhaahdo Alexander Dugin. Alexander Dugin taariikhdiisa iyo wixiisa iyo howlihiisa iyo laguma dheeraan karo. Waxaa kusoo koobaynaa: waa nin falsafadda bartay, waa nin nacab reer galbeedka, waa in nin aaminsan Ruushku waxaan ahayn inaysan adduunyada ka talin, oo meelaha muhiimka u ah, istaraatiijiga u ah Ruushka oo dhan, Badda Madow iyo badda Baltiga iyo meelahaasoo dhan dowladaha ku yaala inuu gacanta ku dhigo, Ruushka u qabsado. Haddaba gabadhan Daniel Dogan la yidhaahdo, iyadoo kasoo baxday meel xaflada oo lagu soo bandhigayay dhaqanka iyo heesaha waddanka Ruushka, ayay soo fuushay gaarigeeda. Gaarigeeda markii ay soo fuushay oo ay istiri soco, ay dhaqaaqday, mar keliya ayaa gaarigeedii qarxa. Aan idintusoo sawirada laga soo qaaday gaariga siduu u qarxay, nidaamkiisa iyo xaaladiisa. Waa kan gaariga, waa ujeedaan, qeybta kore oo dhan way baxday, cirkee gashay. Midda kale, gaariga kursiga darawalka hoostiisa ayaa bamka lagu xiray oo lagu rakibay. Marka gaariga sidaasuu u baaba'ay, sidaa arkaysaan, burbur xoog leh ayaa ka muuqda. Waa kaas. Waayahay, marka gaariga inta badan gabadha iyo waxaa isla raaca iyo aabaheed oo isna aad ugu sii dhow Vladimir Putin, oo la aaminsan yahay ninka uu ka shidaal qaato, uu wax ka dhagaysto, uu amaradiisa ku shaqeeyo inuu ninkaas yahay milkiilaha dowladda Ruushka. Milkiilaha dowladda Ruushka ayaa u bixiyay aniga, sababtoo ah waxyaabaha laga sheegaa markaa maqashid. Vladimir Putin ma dhaqaaqo ilaa ninkan uu dhagaysto. Ninkan waxa uu ka joojiyo wuu ka joogsadaa, waxa uu gal dhaho wuu galaa. Asagaa yidhi jasiiradda Crimea qabso, asaa yidhi Ukraine gal, asagaa howlo badan u diray, asagaa sii soco dhahay, asagaa soo celi boqortooyadii dhahay. Marka Soomaaliya waxay taqaanaa waxa la yidhaha milkiilaha dowladda. Marka saasaa ku fahmaysaan, luqadaas waa fahmaysaan. Marka ninkan waxaa la yidhahdaa Alexander Dogan. Gabadha la dilayna isaga ayaa dhalay. Marka isaga iyo gabadha inta badan gaariga waa isla raaci jireene. Habeenkaas Ilaahay wuxuu qadarayo waa gooni. Nin kale oo ay saaxiiba yihiin oo ay sheekaysanayeen ayaa sheekadoodii wax ka dhinnaatay. Markaase waxay yidhahdeen, "Gabadha keligeed ha iska socoto, ani adigana aan sheekadeenna dhammaysano, gaarigayga anaa guriga kugu geenaa." Marka waa isa soo raaceen, waa la isa soo dabagalay. Gabadha keligeedaa soo baxday, waa tay qaraxday. Odaga wuu ka haray. Odaga hadduu saarnaa lahaa, isna wuu bixi lahaa sida gabadha ay u baxday, sababtoo waxaa ka muuqata gaariga burbur xoog leh. Marka odaga sidaasuu ku fakaday. Marka aadi tuso odagii, gaarigii gabadha markuu qarxay way istaageen. Odagii waa soo degay, madaxuu gacmaha saartay, waa naxay. Wuxuu ogaaday gabadhiisii inay tagtay oo ay kudaysay oo ay baxday. Marka baabuurkana si aada ayuu u burburay oo mushkilad weyn ayaa ka muuqata. Waayahay, marka gabadha laftirkeedu maxay ahayd? Waxaa la yidhahdaa Daniel Dogan la yidhahdaa. Gabadha laftirkeeda falsafadda iyo ujeedooyinka Putin iyo aabaheed ayay dhaqan gelinaysay. Waxay ku maqnayd dhowaan bariga Ukraine, ciidamada Ruushkay la joogtay. Aan idin tusiyo, ciidamada Ruushka ayay waxay ka dhaadhicinaysay Falsafadda weyn ee uu aaminsan yahay Vladimir Putin ee ah in Ruushka uu qabsanayo adduunka, reer galbeedkana uu ka adkaanayo, waxa adduunyada jooga dhanna ay yihiin Ruushka dad la shaqaysta oo shacabkiisa ah. Waaya, waa sii wadaynaa marka sheekada sida ay wax u dhaceen. Markii qaraxu dhacay, isla goobtii waxaa yimid ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee sirdoonka waddanka Ruushka. Waxay bilaabeen ciidamadaas inay baaritaan ku sameeyaan qaraxa iyo waxa uu yahay iyo sida loo isticmaalay iyo inay bilaabaan. Qaar kale oo ka mid ah ciidankaasna waxay ku kala carareen kaamirooyinka ku xirnaa meesha, si markiiba loo helo qofka gaariga bamka ku xiray ee uu ku qarxay. Gaariga waxaa leeyahay noociisa wuxuu ahaa gaari Toyota ayay leeyihiin qaar badan oo ka mid ah warbaahinta. Marka waxaa leeyahay qofka gudaha u galay oo bamka ku xiray, kaamirooyinkii markii lagu cararay nag wax kaamira oo shaqeynaa male, mar horaaba meesha laga adeegtay. Kaamirooyinka xataa waa lagu kala tegay. Wargeyskan afruushka kusoo baxa ee kasoo baxa magaalada Moscow ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay ma kaamirooyinkii meesha ku xirnaa ma shaqaynayaan qaraxa meeshuu ka dhacay. Kadib dowladda ciidamada nabadgelyadu waxay weydiisteen dadkii xafladda ka soo baxay inay qofkii sawiro ama video haaya oo dhacdadan ku lug leh ay la wadaagaan ciidamada ammaanka, maadaama kaamirooyinkii la waayey. Marka meesha waxaa kaaga muuqata mishinku inuu weyn yahay, uu ballaaran yahay, oo mishin ballaaran yahay oo lagu wada jiro, tiim dhan ay tahay hawsha. Way yaabeen. Marka waa magaaladii Moscow, meel aan sidaa uga fogeen aqalka Kremlinka la yidhahdaa looga taliyo madaxtooyada Ruushka. Ninka la beegsanaa waa nin madaxtooyada ka tirsan, waa milkiilaha dowladda Ruushka, maskaxda ninka ka haysta Putin. Isagaa la weerarayaa, gabadhiisaa la weerarayaa. Waxayna haystaan Ruushka ciidanka ugu khatarsan jaasuusnimo haddii la yidhaahdo oo la yidhaahdo KGB. Marka meeshaas ay hawsha maraysaa. Waaya, waa u imaanaynaa sheekada gabadha, waxa dadka dilay iyo sida loo dilay iyo way noo soo socdaan. Laakiin markan waxaan dhex galaynaa, waxaan idin tusinayaa qariidad ku saabsan nidaamka uu Ruushku doonayo in uu adduunyada oo dhan ku galo, uu ku qabsado. Fikraddaas waxaa iska leh odaygan la yidhahdo Alexander Dugin. Wuxuu ka dhaadhiciyey Putin inuu wadamada deriska la-a dhan uu qabsado, Estonia kasoo bilaabo ilaa saan usoo wado Badda Madow, Georgia iyo dhulkan dhan soo galo, kadibna Istanbul uu qabsado. Istanbul in Ruushku qabsado, Ruushka Turkida inuu hilfaha u qaado oo dhulkaas oo dhan qabsado, boqortooyadiisa soo celiyo. Fikraddaas sidee taa u qaataa leeyahay Putin, wuuna ku shaqaynayay. Waa midda hadda keentay inuu Ukraine galo. Wuu soo soconaa, cid hor istaagi lahayd male. Hadduu hadda Ukraine kasoo gudbo ma joogsanayo, haddana hore usoo soconaa. Saa arkaysaan qariidada waatan, waa ujeedaan calaamadda cagaarta waxay kasoo bilaabaneen dhulka weyn ee gaduudan oo Ruusiya ay ku qoran tahay, waa Russia. Meel kastoo cagaaranna marka waa dowladihii ku wareegsanaa ilaa meesha dambe uu ku imaanayo Istanbul. Waayah, marka sheekada marka loo beegsaday gabadhan iyo waxa ay tahay iyo meesha ay salka ku hayso iyo waxa ay ka shaqayso waa aragnay. Maadaama dagaal lagu jiro, Ruushku dagaal ku jiro, dadka ugu muhiimsan in la beegsado ay tahay waayo milkiilaha aa dhalay. Marka waa fahma yaa dilay. Marka Maalmihii hore warbaahintu waxay wadeen warar kala duwan, laakiin nimanka KGB da la yidhaahdo, sirdoonka Ruushka, ayaa war soo saaray xalay. Waxay yidhaahdeen gabar baa fulisay mishinkan, qorshahan gabar Yukreeniyad ah ayaa fulisay. Gabadha Yukreeniyadda ahna waxay ka tirsaneyd guuto la yidhaahdo Azov, oo ka mid ah guutooyinka ugu tababarka fiican waddanka Ukraine. Waa guutadii dhowr bilood kula dagaalaysay magaalo la yidhaahdo Mariupol ciidanka Ruushka oo awood kasta isugu geeyay, ilaa markii dambe laga adkaaday guutadaas. Marka si ay ugu aarguddo shacabka Ukraine baa la leeyahay, ayay waxay taabatay meesha khatarta ah ee Putin uu dareemayo. Putin ma seexan baa la leeyahay gabadhii markii la dilay. Gabadha aaday isugu fiicnaayeen, isku ujeeday ahaayeen, saaxiibkiisiyaa dhalay, waa aada u murug. Marka meel Putin xanuun ah aa laga taabtay, weliba odaga in laga khaarijiyay rabeene, tiisaan gelin, gaariguusan raacin, gaari kale nin kaloo saaxiibkiisuu raacay, laakiin wuu raaci lahaa. Waayahay, marka gabadhan aa idi tuso, magaceeda waxaa la yidhahdaa Natiya Fofok, waa 43 sano jir. Waxay ka tirsan tahay guutada Azov ee ciidanka waddanka Ukraine. Waayahay, qariidada marka aan aragno gabadhan xaggee ka timid. Gabadhan waxay kasoo baxday, sida idiin muuqata, Ukraine, waxay timid Estonia, haddana Estonia kasoo baxday, Ruushkay timid. 30 maalmood ayay Ruushka joogtay oo halkaa joogtay. Markay mushinkii fulisayna, waxay yidhaahdeen KGB dii, haddana waxay ku noqotay Estonia, haddana kadib Ukraine ay kusoo noqotay. Marka Estonia, Moscow, haddana Moscow ka tagtay Estonia, jamhuuriyad yar waa Estonia la yidhaahdo, haddana waxay u gudubtay Ukraine, 30 maalmooday joogtay. Waayahay, marka waxaa la isweydiinayaa gabadhan marka 30-ka maalmood joogtay meesha, gaari noocee ku tagtay? Aa idi tus. KGB da waxay soo bandhigtay gaarigii gabadha ay wadatay. Waa kana gaari noocana ay wadatay. Waxay sidoo kale wadatay saddex taargo, taarikada baabuurka ku xiran, nambarka gaariga lagu xirto, si ay marka u khiyaanto sirdoonka Ruushka iyo marka la isku dayo in lasoo ceersado. Kow, waxay ku safartay baa leeyahay taarikada Ukraine. Kadib waxay xiratay taarikada Kazakhstan waddanka la yidhaahdo. Haddana taarikada saddexaad ee isticmaashay waa taarikada Jamhuuriyadda gooni ugoosadka ah ee Ukraine waa ka go-nay leh, ee Ruushka hadda ku biirnay leh, ee la yidhaahdo Donetsk. Saddexdaas taarikadood ayay gaariga u isticmaashay. Saddexda taarikadoodna waxaa leeyahay waa sax. Sidee ku heshay? Yaa u sahlay? Yaa marka hawshaas ka dambeeyey? Marka waa ujeedaan, saddex taarikuu leeyahay gaariga. Markay meel tagtaba kana iska fujisaa, taarikada waddan kale ku dhegsataa, way gashaa, dhag dheg. KGB dii oo Ruushka oo macalimiin iska dhigayay ayaa had ayagaa soo bandhigaa. Waxaan waxa ka sheekeena waa ayaga. Saddex taarikee wadatay, waxay rabtaa wadatee soo inta Moscow madaxtooyada agteed milkiilihii dowladda gabadhiisii inta ku dishay sooma bixin. Marka maxaa yaal meesha? Wax yaalaba male. Marka waxaa la leeyahay gabadha 30 maalmood ayay joogtay, shaqadii loogu talagalayna waa fulis, waa baxday. Marka 30-ka maalmood xaggee deganeed? Haddana KGB dii haddana ayagiyaa waxay leeyihiin waxay guri ka kiraysatay, aan idi tuso, dhismahan weyn ayay guri ka kiraysatay. Dhismahan waa dhismaha uu deganaa milkiilaha saaxiibka rasmiga ee Putin, ninka gabadhiisa la dilay, Alexander Dugin. Asaga iyo gabadhiisa halkaanay deganaayeen. Gabadhanna gurigaas dhismahaasay wax ka kiraysatay. Haa, dhismihii ayayba degtayba. Okay, haba degtee dhismaha, Yaa iyada riboorka siiya marka? Yaa u sheega Alexander iyo gabadhiisa xaflad heblaaye aadayaan, meeshaasay u socdaan? Yaa waa qofka meeshay aadayaan riboorka siinaya, guriga usii qabtay yuu yahay? Waxaa laga yaabanyaha marka KGB dii wixii oo dhan markay keeneen, waxay u keeneen Putin. Saanaa dhacday, saddex saasay wadatay, kanay wadatay. Okay, haye, naagtii aawo marka? Way baxsatay naagta keli. Ninka marka waa xariif. Vladimir Putin waa basaas weyn, ogaada. KGB dan Midowgii Soviet, ragga meelaha khatarta ah loo diro oo khatarta ah oo sirdoonka Ruushka khatarta ah ayuu ka mid ahaa. Marka wuu dhegaystay, wuxuu ku yidhi naagta keligeed maahane, dadkii la socday aawo? Guriga yaa ka kareeyey? Yaa u sahlay? Yaa warbixinta saaxiibkay iyo gabadhiisa mar walba siinayay? Meeshay tagayaan yaa u sheegay? War meesha qof keliya maahane, shabakad waaye, hala raadiyo dhah. Shabakadii raadiskeediyaa lagu maqanya. Qaar ka mid a wargeysyada waxay qorayaan iyagana, waxay leeyihiin waxaa laga cabsi qabaa Vladimir Putin duqaymo xoog leh oo aargoosiya inuu ka sameeyo magaalada Kiev, meelo aanu horay u duqayn uu ka warwareegan jiray, sida madaxtooyada, baarlamaanka, meelaha halbowlaha dowladda u ah inuu duqeeyaa marka laga yaabaa. Marka waxaa leeyahay muwaadiniinta waa inay digtoonaadaan haddii ay maqlaan wiishka digniinta dhawaaqiisa. Waa in qof walba meesha uu joogo uu meel goda ku cararaa. Marka cabsidaas ayaa jirta Ruushka. Marka waxay leeyihiin hawshii waa wadnaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin warbaahinta qaar laga yaaba gabadhan Ukrainiyadda ah in ay gacan siiyeen sirdoonka dalal waaweyn oo reer galbeed ah, oo markaa Vladimir Putin la tuso gurigiisa agtiisa qofuu jecel yahay in lagu dili karo. Marka isagaa marka khatar ku jira soomaa beri. Marka argagax weyn baa ka jira Moscow, cabsidaasaa jirta. Wixii tala iyo tusaalaha barnaamijka waa soo qoraysaan. Fadlan share iyo like-na naga iloobinina. Barnaamijyo kale oo macnole oo aada u qurux badanna maalmaha soo socda ayaan idiin soo wadaa. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaalada ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.